Halkan marka sheekh wuxuu kaga hadlayaa soo degitaanku Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu soo dego. Habeen walba Ilahi wuu soo degaa. Sheekha wuxuu yidhi: waqul, waxaad tiraahdaa, yanzilu, wuu soo degaa, aljabbaaru, allihii weynaa, fii kulli leylatin, habeen walbo, bilaa kayfa, qaab la'aan. Jalla, weynaaye, alwaaxidu, allihii keliga ahaa, almutamadixu, la amaanay oo ammaanaa. Ilaahay kayfiyad la'aan uu soo degaa. Annuzuulu macruuf walkayfiyadu majhuul wasal bidca. Ilaahay markuu soo dego ilaa dabaqi dunyaa, samada dhow ayuu iman. Yamunu, wuxuu ku galladaysan addoommadiisa, bifadlihi, fadligiisa. Fatufraju, waa la faydi, abwaabu samaa'i, samada ilbaabaheeda, watuftaxu, waana la furi. Yaquulu, wuxuu dhihi: alaa hooyaay, alaa baraaruge, mustakfirun, mid dembi dhaaf weydiisan ma jiraa, yalqa, oo la kulmi, khaafiran, alla dembiyada dhaafa, wa mustamnixun, iyo mid siisma dalbaya ma jiraa, khayran oo khayra, wa risqan, iyo risqi, fa amnaxu, oo la siiyo. Rawaa, waxaa wariyey, fii daaka, arrintaa alle inuu soo dego in la arki doono iyo sifooyinka kaleba, qowmun, dad, laa yuraddu, aan la celinin, xadiidahum, xadiidkooda. Alaa hooyaay, khaaba, waxaa khasaaray, qowmun, dad, kadabuuhum, beeninaya, waqubixuu, Allaha foolxumeeye. Intaa kadibna sheekh wuxuu rabaa hadda marka inuu ka hadlo saxaabada fadligoodu rabo, caqiidada Ahlu Sunna ay ka aaminsan yihiin saxaabada ayuu rabaa inuu ku sheego. Bal sheekhan hadda kitaabkan iska leh beriguu noolaa mucaarad uu yeeshtay. Markuu mucaarad yeeshtay, waxaa la dhahay sheekhan waa nin, waxaa la dhahay Cali radia Allahu canhu aad uu neceb yahay. Marka gabaygiisaan ku arki doonaa marka siduu Cali u amaanay, ayagoo hadalkiisa ayagoo ku ridinaya. Waqul, waxaa tiraahdaa, ina khayra annaasi, dadka kan ugu khayr badan. Xitaa waxaa la sheegaa sheekha inuu yidhahday: qof walba wax iga sheegay, i dhibay, wax ii geystay, waan cafin, laakiin qofkii been iga sheegay oo dhahay Caliyuu neceb yahay, waxa iga faafiya, aakhara wuxuu dhahay waan u haystaa, uma cafinay. Ya mogta qof markuu cilmi yeesho mucaarad u yeelan. Marka raggii mucaaradka ah waxaasay ku dureen. Waqul, waxaa tiraahdaa, waa marka caqiida Ahlu Sunna ay ka aaminsan yihiin saxaabada. Marka waqul, waxaa tiraahdaa, ina khayra annaasi, dadka kan ugu khayr badan, bacda Muxamedin, Nabi Maxamed gadaashii, wasiiraahu, labadiisii wasiir weeye, qudman ee horeeyey, uma intaa kadibna Cuthmaanu, Cuthmaan weeye, arjaxuu, sida ugu saxan. Culimmadu waxay isweydiiyeen Nabi Maxamed gadaashiya ugu khayr badan. Waxay isku raaceen labadiisii wasiir, waa Abubakar iyo Cumare. Kaalinta koobaad Abubakar ayaa ku jira, midda labaadna Cumar. Waxaa la isweydiiyey yaa ku xiga Cumar. Qaar waxay yidhahdeen Cuthmaan, qaarna Cali, qaarna waan ka istaagaynaa. Waa sababta uu sheekha kuu leeyahay labadiisii wasiir, intaa kadibna Cuthmaan ayaa ku xiga sida saxda. Marka Abubakar ugu horeeya kow, Cumaraa ku xiga, yaa ku xiga? Cuthmaanaa ku xiga, Cuthmaanna waxaa ku xiga Cali. Waan arki doonaa isagoo hadda arrintaa ku celinaya. Waraabicuhum, kooda afaraad, soo markiis, kooda afaraad yaa u horeeya? Horta fiiriya, Abubakar u horeeya kow, waxaa ku xiga Cumar, yaa ku xiga? Cuthmaan. Waraabicuhum, kooda afaraad, khayrulbariyati, ee makhluuq ugu khayr badan, bacdahum, saddexdaa kadib, Caliyun, Cali weeye, xaliifulkhayri, khayrkaa bahwadaagla ah, bilkhayri, khayr buu munjixu ku guulaystay. Raggii wax ka sheegaya marka waa kana meeshuu ku ridaya, meesha idiin sheegaya waa kana. Raggii lahaa Cali wuu duray, Cali wuu neceb yahay, waa kana sheekh isagoo uga hadlaya. Fiiri: waraabicuhum, kooda afaraad, khayrulbariyati, ee makhluuqa dhan ugu khayr badan, yaa bacdahum, saddexdaa kadib, Caliyun, Cali weeye, xaliifulkhayri, khayrkaa bahwadaagla ah, bilkhayri, khayr buu munjixuu ku guulaystay. Waa sax, khayrkaa bahwadaagla ah oo khayr buu ku guulaystay. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waan siin doonaa oo siin doonaa calanka berri, nin baan siin doonaa uu Alle jecel yahay iyo rasuulkiisa, isagana Alle iyo rasuulkiisa jecel yihiin. Subaxii markuu soo toosay ayuu nebiga yidhi: aaway Cali? Markaasay saxaabadii ku dhaheen: rasuulkii Allow, indhaha ayuu ka sheeganaya. Waxaa loo dhiibay calankii. Sidaa darteed ayuu sheekha kuu leeyahay khayrka khayr uu ku guulaysto, khayrka bahwadaag la ah. Marka xadiidka ugu dheeraa inta ugu muhiimsan ayaan ka soo qaatay. Wa inahum, iyagu afartaa, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Soo fiican ila socoyaa. Wa inahum, iyagu afartaa, warahdu, iyo jamaacadii, yacni 10kii jannada loogu bishaareeyey, laa rayba, wax shakiya kuma sugna, fiihim, dhexdooda, calaa nujubi lfirdowsi, jannatu lfirdowsi dusheeday, fi lkhuldi, Tasraxuu ay ku waari lana foofayaan nuur. Sheekha wuxuu rabaa inuu ku sheego 10kii jannada lagu bishaareeyey isagoo afar hore kugu soo sheegay. U fiirsaya, markii lagu yidhi 10kii janno lagu bishaareeyey intan waay. Dadka qaar amoodo 10kii janno lagu bishaareeyey inay 10kan yihiin. Sheekh, 10 maaha, aaday u badan yihiin, laakiin 10kii janno lagu bishaareeyey waxaa loo dhahay kuwan isku meela loogu bishaareeyey, kuwan hee isku meel loogu. Markaas saa darteed la dhahaa cashar mubashirin, 10kii jannada loogu bishaareeyey, maadaama hal meel lagu bishaareeyey. Suu koobi fahan yaroo kooban. Marka sheekha wuxuu rabaa inuu kuu sheego 10kii jannada lagu bishaareeyey isagoo afar hore kugu soo sheegay. Saciidun Saciid, wa Sacdun iyo Sacad, wabnu Cawfin iyo Cabdullaahi ibnu Cawf, iyo wa Dalxatun iyo Dalxa, wa Caamiru Fihrin iyo Caamirkii Fihr ahaa, wa Abi Cubayde, wazubayru iyo Zubayrkii almumadaxu ee la amaanay. Haahoo, Zubayr waa ammaanan yahay oo nebigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nebi walba gargaaro ayuu lahaa, gargaarahayguna waa Zubayr ibnu Cawaam. Waqul khayra qowlin, hadalkan ugu khayr badan ka dheh, fi saxaabati kullihim, dhammaan saxaabada. Walaa taku, ha noqonin, dhacaanan mid dura, taciibu ceebeeya, watajraxuu oona dhaawaca. Waxaa su'aala marka, yaa la dhihi karaa saxaabi? Yaa la dhihi karaa saxaabi? Tafsiirkan soo qaatay waa midka ugu saxan oo laisku raacsan yahay ee saxaabada lagu sheego. Lana qaara waxay leeyihin saxaabi waxaa la dhihi karaa qofkii nebiga arkay. Hadda nebigu markuu noolaa qaaraa waxay ahaayeen ballaa, qaaraa indhaha tirnaa, kuwa marka saxaabana waa ahayn halkeena. Marka arrintaa khalad waay. Tafsiirka ugu saxan ee saxaabi lagu qeexi karo midkan weeye: man laqiya nabiy, waa qofkii nebiga la kulmay, kow, wa aamana, rumeeyey, laba, wamaata, ku dhintay, calaa daalika sidaa, saddex, walow taqallalat, haba soo dhex gashay, riddatun, gaalnimo, cala alasaxi, sida saxda ah. Saxaabigu markuu nebiga noolaa hadduu muslim ahaa, markuu nebiga dhintayna uu gaaloobay, uu haddana dib ka soo islaamo, saxaabinimadiisa arrintaa kuma burayso. Warkuu cadi aan filaya. Waxaa jira dad markuu nebiga noolaa islaamay laakiin aan la kulmin, sida Najaashi. Culimaduna waxay ugu yeeraan muqadramiya, muqadramiya ugu yeeraan. Faqad nadaqa, wuu hadlay, alwaxyu, waxyigii, almubiinu ee caddaa, bifadlihim, saxaabada fadligooda ayuu ka hadlay. Wa fi lfatxi, suuratu fatxina, aayun, aayado ayaa ah, fi saxaabati, saxaabada, tamdaxu, amaanaya. Qaala Allahu tacaala, alla sarreeyey wuxuu yidhi: laqad radia allaahu, alla wuu ka raali noqde, can almu'miniina, mu'miniinta, id yubaayicuunaka, markay kugula ballantamayeen, taxta ashajarati, geed hoostiis. Facalima, alle waa og yahay, maa fii quluubihim, waxa quluubtooda ku sugan. Faanzala asakiinata calayhim, wuxuu ku dejiyey xasilooni. Waathaabahum, wuxuuna ku abaalmariyey, fatxan qariibaa, fatxi yacni nasri dhow. Halkaas waxaan kaga soo baxaynaa saxaabada fadligooda iyo Ahlusunna waxay ka aaminsan yihiin. Halkana waxaan ka gelaynaa in la rumeeyo qadarka. Rag baa beeniyey xitaa, waan isla arki doonaa insha Allah. Wabilqadri, qadarkii, almaqduuri ee la qadaray, ayqin, yaqiini, yacni rumee, rume iyo yaqiin ismid waay. Ayqin, wabilqadri, qadarkii, almaqduuri ee la qadaray, ayqin, yaqiini ama rumee, fainahu qadarku dicaamatu ciqdi diini, diinta caqiidadeeda tiirkeeda weeye. Wadiinu, diintan, afyixu, waasic weeye. Iimaanka arkaantiisa waa lix, waxaana ka mid a qadarka. Sababta uu sheekha si gaara ugu xusaya waxaa weeye laba qolo ayaa ku luntay, waxayna kala yihiin qadariya iyo jabriya. Qadarkay ku lumeen. Idinkaa yaabi doona xitaa marka hadalladan aan idiin soo wado, hadalladan meesha ku qoran.